Raaxa sunno maataa fircooniyaa tahay?
Fircooni ah.
Sunno maxaa lagaaga dhigi waaye? Ciddaada xaqay kaa galeen.
Ma igama gelin xaqigeeda, maasha Allah.
Sunnaa fiican walaa, ma raaxaysaysid adi. Raaxadaa muhiim.
Naagaha sunnada nimanka ayaga wax ka raadiyaan, ani wax maa raadin karaa? Ani wax liiga raadin.
Inaad ka raadiyaa jeclaa walaa.
Abbaa khaskhas maahan ani alaabteeda.
Haa. From you.
Waxaa Bartati waa saarman iyo adduunyo iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahad daawashada fideogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka suko, adiga ayaa mahaddaa leh. Saaxiibayaal, marka ugu horreysa horta waa idinka raaligelinayaa fideogan, maadaama oo aan isu keenay wax khasiisyaal ah, macnaha isu keenay. Aad iyo aad ba uga raalli ahaanaysaa. Laakiin midda aniga iga yaabisa ayaa waxa ay tahay, maxaa keenay inay gabdhuhu iska wareystaan waxooda hoose iyo waxa ay iyagu samaynayaan? Maxaa keenay qofkan ninkaa maxaa sidan u galay? Maxaa ma nin baan ku tirinaa, ma naag baan ku tirinaa? Adduunyada macnaha isbeddelka ka socda ayaa macnaha idiin soo bandhigayaa, waxyaabaha jira ee xaqiiqooyinka ee riyalka ee arrimaha bulshada ah ee marmarka qaar qarsoon, laakiin real dhibaato macnaha bulshada dhexdeeda ka jirta ah ayaa jirta, ma garanaysaa? Marka ugu horeysa horta waxaan ku hormaraynaa qofkan nin lamoodka ah, macnaha nin bamee naag lamoodka ah ayaynu horta ku hormaraynaa. Shaqsigani horta waxa uu ahaa shaqsi cayiloon waagiisii hore. Macnaha waxaa laga yaabaa fiidiyoyaashiisa haddaad gadaal usii raacdo inaad aragto, wuxuu ahaa shaqsi cayiloon, macnaha cunug dhalinyaro ah wuxuu ahaa cayiloon oo wuxuu ahaa buuran oo dadka dee maaragtay aday hilibka u dhashay abuu ahaa. Kadibna haba iska dhaqan xumaado, waxaa laga yaabaa qofka inay u geyso waxyaabaha qaar, dhaqan xumo inay u geysaa laga yaabaa. Xataa qof waxaad arkaysaa dhalinyaraha inuu intuu isqaawiyo magaalada caadi u dhex socdo ayaa laga yaabaa. Magaalo macnaha macshara oo gaal islaamba joogo oo qof kasta joogo oo buuxda ayaa laga yaabaa qof caadi ah dhalinyaraha inuu qaawan isagoo dhex maro ayaa laga yaabaa. Marmarka qaar waxaa la dhihi karaa qofkaas wuu waalan yahay oo waa dhimir. Marmarka qaarna waxaa la dhihi karaa edebdarra u geysi iyo macnaha waxyaaba u geesinimo iyo talent u ka raadinhaya ayaa laga yaabaa. Sidaa awgeed waxyaabaha aniga iga yaabiya ayaa waxa ay tahay arrinta. Marka aniga waxyaabaha iga yaabiya ayaa waxaa ka mid ah dhalinyaro badan oo sidan isu bedeshay ayaan arkay, ma garanaysaa? Oo macnaha waxaan horta waxaan qiyaasayaa waxaan waagii hore may jirin baan u malayn. Macnaha waxaan waagii hore hadday jireenna bulshada caadiga ah waa lagu dhex arki lahaa, laakiin waxyaabaha noocan ee isbeddelka in dhawaala dhalinyarada isbeddelka noocan ah wuu kusoo badanayaa wiilasha weliba. Xataa wiilasha basa ma ahe, waxaa jira gabdho, waxaa jira soo xidha dharka ragga soo xidhaa jira. Gabdho waxaad arkaysaa surwaal la qaba oo magaalada dhex maraya. Waxaad arkaysaa gabadh shaati iyo surwaal qabta oo magaalada dhex maraysa. Waxaad arkaysaa gabadh sida wiilashii u caytamaysa ayaad arkaysaa. Gabadh waxaad arkaysaa xubinka taranka ee muxuu ahaa ee hooyooyinka caynaysaad arkaysaa, sababtoo taa xubinka taranka ee hooyada ku yaala dee gabdhahan uu ku yaala. Sidaa awgeed waxaad arkaysaa gabadh ku caynaysa ama caytamaysa oo xaggaa ka caytamaysa oo caydii wiilashu ay ku caytami jireen ku caytamaysaad arkaysaa. Sidoo kale waxaad arkaysaa wiil gacanta ka laafiyoonaya, bidixda ka laafiyoonaya, oo aad macnaha aad muran ku gelayo, macnaha qofkani ma ninbaa ma naagbaa? Macnaha waa saman aakhirka adduunyada maanta meesha la marayo weeyaan. Haddii aan usoo laabanno saaxiibayaal gabdhahan, labadan gabdhood haddaan usoo laabanno, horta labadan gabdhood dee horta dumarnimadoodii way ku egyihiin oo ma dhihi karno way xadgudbeen xagga yacnaa jinsiyad ahaan way ku xadgudbeen ma dhihi karno, balse waxaynu leenahay akhlaaq xumo iyo edeb darro iyo dhalinyaranimo iyo dumarnimo iyo caqli yari ayaa u geysa ayaan dhihi karnaa. Kolleyna de waa wax la iska dareemi karo oo macnaha qof kasta uu dareemi karo, macnaha dumarku markay stageka marayaan. Stagekaasi waxaa la dhihi karaa macnaha waa stageka ugu waalida badan dumarka uguna fasahaadka badan, sida aad wada ogtihiin ama aad wada aragtaanba dee social mediaha live ama direct ama indirect si macnaha waad wada aragteen. Macnaha waa nooca ugu fasahaadka badan dumarka markay ageka marayaan. Waxayna ku qurux badan tahay ama ay ku fiican yihiin in ay asturan yihiin, gurigooda joogaan. Gabadha haddii intaa kolley dee gabadh aan la qabin oo dee stagekan ama ageka maraysana, waa ay dhib badan tahay inay gurigeeda ku ekaato, heerkooda ku ekaato, Dee maarata qofku haddii dhalinyaradana waxay u badan yihiin kuwa maarata aan diinba, macnaha aan diinta waxba ka garanaynin, iska caama ah, waxyaabo badan, khaladaad badan, dembiyaal badan ayay ku dhacayaan, oo hadday afka noqoto iyo macnaha maaragtay lug ahaan. In dhawaala dhalinyarada isbeddelka noocan ah wuu kusoo badanayaa wiilasha weliba, xataa wiilasha basa ma ahe. Waxaa jira gabdho, waxaa jira soo xidha dharka ragga soo xidhaa jira. Gabdho waxaad arkaysaa surwaal la qaba oo magaalada dhex maraya. Waxaad arkaysaa gabadh shaati iyo surwaal qabta oo magaalada dhex maraysa. Waxaad arkaysaa gabadh sida wiilashii u caytamaysa ayaad arkaysaa. Gabadh waxaad arkaysaa xubinka taranka ee muxuu ahaa ee hooyooyinka caynaysaad arkaysaa, sababtoo taa xubinka taranka ee hooyada ku yaalla dee gabdhahana uu ku yaallaa. Sidaa awgeed waxaad arkaysaa gabadh ku caynaysa ama caytamaysa oo xaggaa ka caytamaysa oo caydii wiilashu ay ku caytami jireen ku caytamaysaad arkaysaa. Sidoo kale waxaad arkaysaa wiil gacanta ka laafyoonaya, bidixda ka laafyoonaya, oo aad macnaha aad muran ku gelayo, macnaha qofkani ma ninbaa ma naagbaa? Macnaha waa saman aakhirka adduunyada maanta meesha la marayo weeyaan. Stagekaasi waxaa la dhihi karaa macnaha waa stageka ugu waalida badan dumarka uguna fasahaadka badan, sida aad wada ogtihiin ama aad wada aragtaanba dee social mediaha live ama direct ama indirect, si macnaha waad wada aragteen. Macnaha waa nooca ugu fasahaadka badan dumarka markay ageka marayaan. Waxayna ku qurux badan tahay ama ay ku fiican yihiin in ay asturan yihiin, gurigooda joogaan. Gabadha haddii intaa kolley dee gabadh aan la qabin oo dee stagekan ama ageka maraysana, waa ay dhib badan tahay inay gurigeeda ku ekaato, heerkooda ku ekaato. Dee maarata qofku haddii dhalinyaradana waxay u badan yihiin kuwa maarata aan diinba, macnaha aan diinta waxba ka garanaynin, iska caama ah, waxyaabo badan, khaladaad badan, dembiyaal badan ayay ku dhacayaan, oo hadday afka noqoto iyo macnaha maaragtay lug ahaan. Marka saaxiibayaal, waa stage waali ah. Gabadhuna waxay ku qurux badan tahay dee Sooraan wuxuu yidhi gabadhu ama ilaah kaga jirto ama oori ha ka ahaato, nin ha kaa qabo. Wallaahi bila waa maahmaah qurux badan. Gabadha haddii maaragtay dee la qabo, kama welweleysid, heerkeeda ku ekaanaysaa, ninkeeday ku ekaanaysaa, waa la tarbiyanayaa, akhlaaq bay yeelanaysaa. Gabadh qurman oo qurux badan oo fiican oo marwa oo sharaf leh oo lagu soo herinayo oo maaragtay wax kasta gala ayay noqonaysaa. Qof wuxuu guday wuxuu gala la yaqaan bay noqonaysaa. Laakiin gabadh aan marwe ahayn, la qabin, gabadh weynaatay ah, maaragtay waa laga walwalayaa, ceeb baa laga walwalayaa, cadaab baa laga walwalayaa, sharaf dhac baa laga walwalayaa, wax kastaa laga walwalayaa, meel xun tag baa laga walwalayaa, qofkii shaqa la'aan baa laga walwalayaa. De qofka haddii mar uunan ahayn maarata qof dee marwe ah, waa inuu de qofkii camal hayo, camal la'aan badan bana way iska jirtaa. Dee qofkii marka wuxuu noqonayaa inuu fasahaado, meelaha qaar xunxun galo, macsiyeysto, sharaf darra keeno, maarata dee dhibaato badan ayaa lagu walwalayaa. Marka ugu dambeyntii dee gabadh hadday kula dhalatay, waxaa wanaagsan gabadhaas inaad ilaaliso, meel fiican geyso, wixii maarata dee meesha quman ee aad uga walwalaynin khayrka badan aad ugu ducayso. Sidaasaa wanaagsan aad iyo aad.